Ganacsada Baashi Siciid Cabdi oo ku sugan magaalada Garowe ayaa ka codsaday madaxda Puntland in cadaalada la horkeeno dadkii ka dambeeyay dilka walaalkiisa oo ahaa gudoomiyaha gobolka Karkaar. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif.
Ganacsada Baasha Siciid Xuseen oo kamid a ganacsatada reer Puntland oo shir jaraa'id Garowe ku qabtay ayaa waxa uu ka warbixiyey dil hore lagu geystay walaalkiis oo ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Karkaar, wuxuuna ka codsaday dowladda Puntland in sharciga la horkeeno ciddii dilkaasi ka dambeysay.
Arrinkani wuxuu ku saabsan yahay, Allah u naxariistay, gudoomiyihii hore gobolka Karkaar, Maxruum Yaasiin Saciid Xuseen, la dilay April 26 lagu dilay tuulada Dhudhub, isagoo laba beeloodoo walaalaa oo islaayay dhexdhexaadinaya. Kadib nimankii dilay way carareen, maadaama habeen ma ahayn, maalin bay ahayd, waa la arkayay, wax qarsoon maaha, waa wax cad weeyaan. Waa la soo qabtay meydkii iyo gacan ku-dhiiglayaashii, magaalo madaxda gobolka Karkaar baa la keenay, degmada Qardho. Waa qirteen, waana lagu markhaanti furay. Kadib nimankii waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Ilaa maanta oo ay marayso taariikhda 2018 ilaa 2009 nimankii xabsigay ku jiraan, inkastoo mid ka mida lasii daayay 2015. Anigu garan mayo sabab iyo qiil gacan ku dhiigle lagu sii daayo. Sidaa darteed waxaan codsanayaa kuwii damintoo sii daayo beenta ku damintay, taliyihii xabsiga dhexe Boosaaso Shirabaadi oo warqadda ugu horeysa soo qoray oo ama hayn karo caafimaadka u qoro beenbeenta ah, kuwii damintay, maxkamadihii sii daayey, in sharciga la hor keeno haddii sharcigu ka shaqeeyo Puntland.
Dhanka kale, ganacsada Baashe waxa uu madaxda ugu sarreysa Puntland ka codsaday in arrintan lasoo farageliyo.
Waxaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ugu horeeya, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Cami, xeerdheeriyaha guud, gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka amniga, taliyaha booliska, dhammaan inta amniga ama mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ay khusayso intaasaan gaarsiinaya. Madaxweyne, codkayga wad dhegeysan doontaa baan u malaynayaa. Waxaan aad u jeclay in arrinkaa deg deg wax uga qabatid. Waxaan kaloo aad u jeclahay inaynu is aragno si aan kaaga dhaadhiciyo xoogaha dhabta ah.
Faarax Yemani, SBC, Garowe.